Ha cabsanin ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Isku day, ha cabsanin. Isku daygu waa muhiim. Sax. Don't be scared haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Ha cabsanin luqadda Ingiliishiga waxaa waaye "Don't be scared", ha baqin. Waxaa kaloo dhihi kartaa "Don't be afraid". Sax waaye labadaba. Hambalyo. Fadlan muuqaalka like saar. Jumladda labaad, gaari ma wadi kartaa ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Gaari ma wadi kartaa? Isku day. Gaari ma wadi kartaa? Sax. Can you drive a car haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Can you drive a car waa gaari ma wadi kartaa. Maasha Allah. Halkan wuu ka tagay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Halkan wuu ka tagay isaga. Isku day. Halkan wuu ka tagay isaga. Sax. He left here haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Halkan wuu ka tegay isaga waxaa waaye "He left here". Jumladda afraad, iga leexo ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Iga leexo. Isku day, iga leexo luqadda Ingiliishiga. Sax. Leave me alone haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Iga tag waxaa waaye "Leave me alone". Hambalyo ayaan ku leeyahay. Fadlan muuqaalka like saar. Jumladda shanaad waxaan kaa rabaa, waana casheeyey ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Waana casheeyey. Isku day, waan casheeyey. Isku daygu waa muhiim. Sax. I had dinner haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. I had dinner, waana casheeyey. Thank you. Maasha Allah. Waayahay, jumlad toddobaad, halkaas fiiri ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Halkaas eeg ama halkaas fiiri. Isku day. Maasha Allah, waa dadaale. Look over there haddii aad dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Halkaas eeg ama halkaas fiiri luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa "Look over there". Taleefanka qabo ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Taleefanka qabo. Isku day hee, isku daygu waa muhiim. Sax. Pick up the phone haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Pick up the phone waa taleefanka qabo. Maasha Allah, hambalyo. Waayahay, waan qooyey ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Waan qooyey. Banaanka aadi, rooba kugu da'ay, waan qooyey. Isku day, waan qooyey. Sax. I got wet haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Waan qooyey luqadda Ingiliishiga waxaa waaye "I got wet". Hambalyo. Fadlan muuqaalka like saar. Cuntada aad bay u macdahay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Cuntada aad bay u macdahay. Isku day, isku daygu waa muhiim. Waxaan aqaanaa keliya lama rabo. Sax. The food is delicious haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. The food is delicious, cuntada way macdahay. Hambalyo. Muuqaalka like saar. Halkan imow ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Halkan imow. Isku day, isku daygu waa muhiim. Come here haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Come here, halkan imow. Maasha Allah. Waayahay, adiga ayaan kaa fikirayey ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Adiga ayaan kaa fikirayey, saaxiibadaada oo kale, xaaskaaga oo kale, adiga ayaan kaa fikirayey. Isku day, isku dayga waa muhiim. Sax. I was thinking about you haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Adiga ayaan kaa fikirayey waa "I was thinking about you". Isaga 2 jir waaye keliya ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Isaga 2 jir waaye keliya. Isku day, isaga 2 jir waaye keliya, canugaaga oo kale. He is only 2 haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. He is only 2, isaga waa 2 jir. Hambalyo. Teleefon ayaa ku yaalo. Isku day waayahay, teleefona ku yaalo. There is a phone call for you haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. There is a phone call for you, teleefon ayaa ku yaala. Fadlan muuqaalka like saar. Asli canug ayay dhashay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Asli canug ayay dhashay. Waa jumlad aad u fudud. Isku day, isku daygu waa muhiim. Sax. Asli had a baby haddii aad dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Asli had a baby, Asli canug ayay dhashay. Adiga xisaabta ma ku fiican tahay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga?
Adiga xisaabta ma ku fiican tahay? Isku day, isku daygu waa muhiim. Waa naqaanaa keliya lama rabo. Isku day bal. Are you good at math? Haddii aad dhahday, jawaabtaadu ay saxan tahay. Adiga xisaabta ma ku fiican tahay? Luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa "Are you good at math?" Dadaal samey ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Dadaal samey, dadaal samey. Isku day, isku daygu waa muhiim. Make an effort haddii aad dhahday, jawaabtaadu ay saxan tahay. Dadaal samey waa "Make an effort." Dadaal samey. Hambalyo, muuqaalka like saar. Isku daygu waa muhiim. Ma qaadan karaa ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Qalin aa wax qoranaysay waa jeclaatay. Ma qaadan karaa? Ma qaadan karaa? Isku day, waa muhiim English ahaan. Yes, sax. Can I take it haddaa dhahday, waa sax. Mid kalean kuu faa'iideynaa. Can I take it waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa "Can I keep it?" Ma qaadan karaa? Can I keep it? Ma qaadan karaa? Daawadan isticmaal ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Daawadan isticmaal ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Isku day, waa muhiim, waa jumlad aad u muhiim ah. Daawadan isticmaal. Yes, take this medicine haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Take this medicine waa daawadan isticmaal. Maxaad ku qoslaysaa ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Maxaad ku qoslaysaa? Sax, isku day. Yes, what are you laughing at? Maxaad ku qoslaysaa? What are you laughing at? Maxaad ku qoslaysaa? Thank you so much. Jumladan waxaa iskale team commentia iskale, waana jumlad muhiima. Ma ku dhihi kartiin luqadda Ingiliishiga "Isku iskuul ayaan ahayn"? Isku iskuul ayaan ahayn haddaa ku dhihi kartid, comment ku soo qor. Qofkii ugu horeeyana salaan ayaan u saari doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar. Aad baad u mahadsantihiin. Anigana waxaa igu ballan ah inaan muuqaaladan idin soo badiyo, maxaa yeelay waxaa waaye waan lagu siinaya cashirka, waana ka faa'iidaysanaysaa. Thank you so much. Waa mahadsantihiin.